Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay, waa idin salaamaya meel walbaa joogtaan, soo dhawaada. Walaashiin Fahiimo waaye. Kanaalkala subscribe-ka hala saaro insha Allah biidnillaahi kariim. Waxaan kasoo gelin doonaa oon ugu soo horumarsiin doonaa wax idinka danihiina ah unba aan ka talinaya insha Allah biidnillaahi kariim, saaad iga barateenba. Marka waxa aan kanaalka kale aan soo gelin doono waxay tahay waxyaalaha naturalka hadda iga barateen inaa idin sheego, iyo waxa laysku qurxiyo inaa idin sheego, iyo waxa caafimaadka ku jira oo daawooyinka dhakhtarada qoraan aada uga raysanayso. Markisaa ogtihiin, daawooyinka dhakhtarada qoraan waxay leeyihiin dhibaatooyin ay kugu reebaan, korkaaga ay ku reebaan. Marka waxaasoo dhan baa anuu ah waxa idin sheego aan idinkaga caawinaya si aad uga maaran, aad uga iskaga yaraysaan daawooyinka dhakhaatiirta qoraan. Waana wax xaqiiqa waaye, waad ka yarayn kartaa daawooyinka dhakhaatiirta qoraan haddaad taqaano waxa la sameeyo. Marka waxa ugu horeeya oon kanaalkaas Fahiimas cunto caafimaad aan bixinaynaa insha Allah aan soo gelinayo waxay tahay oo caruurta aad siin kartaan oo idinka aad cuni kartaan. Waa ogtahay caruurta sideedaba ma jecla qudaarta, ma jecla caruurta qudaarta ma jecla. Waa in lagu qasbo oo lagu ciiseeyo. Marka waxaa idin tusayaa spinachka. Spinachka faa'iidooyinkiisa waa ogtihiin, mar labaadaan kugu celinaya marka idin tusinayo spinachka. Malawax spinachka ka sameeyey, mala waxaan spinach ka sameeyey. Sababta aan idin tusinayo faa'iidada uu leeyahay dadka waaweyn, caruurta, kulli waxaasoo dhan baan aan ugu soo horreysiinaya oon soo gelinaya insha Allah biidnillaahi kariim. La socda walaalahay qaali, ka faa'iidaysto walaalahay qaali, hana la fiirsado insha Allah. Waxa maanta aan ka hadlayna waxay tahay, walaalahay qaali, gabdhaha isoo weydiiyey waxa la dhaho fennel seed. Waxyaalaha badanaa aan weydiinayo, aan idiin sheegayo qudaar waxyaalahan magacadiyo soma fennel, qofkii ku yaqaano fennel, fennel seed, fennel, fennel, fennel seed. Marka fennel seedka wuxuu u egyahay sidii xawaajigii oo xawaajigii dhuudhuubnaa. Ma xasuusataan Soomaaliya xawaajigii cumin, xawaajigii dhuudhuubnaa oo bariiska lagu darsan jiray si uu egyahay? Laakiin ma aha, waa fennel seed. Xoogaa yaroo oo caraf ahna uu leeyahay. Marka walaalahay qaali, maanta waxaan ka hadlaynaa dad gabdha ay soo weydiiyey fennel seed. Aniga waxa aan soo qaato waxaan ku base gareeyaa, yacni dadku waxay soo weydiiyaan ama ay markaas ay rabaan inay ogaadaan. Fennel seedka waa kaa. Fennel seedka gabadha i weydiisay, anna waxaan ugu soo diray heylka, heylkaan ugu soo diray, heylkii caadi ahaa, heylkii oo anshaha ku darsanayn. Ingiriiskana waxay dhahaan cardamom. Heelka caadiga ahaa waa isku wax, waa isku caafimaad, waa isku dhow yihiin labadooda walaalahay qaali. Horta intaan idin tusin saa u samaysanaysiin fennelka. Fennelka wuxuu ka mid yahay sidii flax seedkii iyo linseedkii iyo miri xabuubkii aan idin tusinayay uu ka mid yahay, laakiin caafimaad faa'iidooyin badan buu u leeyahay caafimaadka. Faa'iidooyin badan buu u leeyahay caafimaadka. Waxa ugu horeeya oo uu faa'iido u leeyahayna waxay tahay dibirada, wixii caloosha ku saabsan, wixii caloosha ku saabsan. Haddii calooshaadu taagan tahay, haddii caloosha ku dibirsan tahay, haddii ay gaas kugu soo noqonayo ama cuntadii cuntay saliideedii kugu soo noqonayso, waxyaalahaasoo dhan buu u fiican yahay. Uu kaa dejinayaa, uu kala qaboojinayaa, musqushana waa ku tegaysaa oo si fiican baa u saxaroonaysaa. Fahmaysiin walaalahay qaali? Waa sida xawaajigii dhoodhoobkii, fennel baa la dhahaa, waa sida xawaajigii dhoodhoobkii, laakiin waa saa u samaysanaysa anaa idin tusaaya. Marka caloosha wixii ku saabsan, calool dhan ku saabsan, calool dibira hayso, cuntadii aad daraad cunta iyo hadday weli kugu jiraan ay kaa baxaynin oo dibirsan tahay, dibire aad dareemayso. Waan ogtahay haddaad dibire dareemayso oo musqusha gelin, waxaad leedahay Laabdilaac wuu kugu soo noqonaysaa cuntadii markii ma calooshii ma ka bixin saliiddii waxaa cuntaa kugu waxaasoo dhan kaa dejinaya. Musqushana ku tegaysaa, waa ku saxaroonaysaa. Waxaa kale faa'iidada kale uu leeyahay, faa'iidooyinka kale uu leeyahay waxaa ka mid a dadka wadnaha, haddii wadnaha laga hayo wuu u fiican yahay wadnaha, cholesterolka hoos buu u dhigaa. Maxaa la dhahaa, vitamino badanaa ku jira, vitamin C aa ku jira, calcium aa ku jira, fiberka u fiican oo musqusha lagu tagaa ku jira, magnesium ku jira, potassium ku jira. Waxaasoo dhan, magnesium, potassium, waxaasoo dhan wadnahay u fiican yihiin, cholesterolka u fiican yihiin, caafimaadka guud ahaan bay u fiican yihiin. Ma fahmaysaa? Marka fennel seedku waa waxaan caadi ah antioxidant waaye. Antioxidant macnaheeda waxay tahay sunta korkaa ka saaraya. Biyaha cabaysaan, cuntadaa cunaysaan, neeftaa neefsanaysaan, waxyaalahaasoo dhan korkiina waxay ku reebayaan wasaq, wasaq aan fiicnayn oo korka u baahnayn oo hadhow kansari waxaa ku noqonaya ee ku reebayaan. Marka waxaasoo dhan antioxidant waxaasuu kaa saaraya. Antioxidant sidaasaa laga wadaa, walaalaha qaali. Ma fahanteen? Gabdhaha uur kale ma qaadan karaan, laakiin gabdhaha naaska nuujinayo way qaadan karaan. Wuu u roon yahay, naaska caanihiisuu badiyaa, caruurta caanaha la siinayo badiyaa. Gabdhaha naaska nuujinayo waa qaadan karaan, laakiin gabdhaha uur kale ma qaadan karaan. Ma fahanteen, walaalahay qaali? Marka aad buu u fiican yahay fennelka. Sidii waxaad u samaysan waa idin tusayaa. Hortaan usoo noqdo, heelkaa kuu soo haray, heelka caadiga ahoo shaah aan ku darsanaynay, bariiska aan ku carafsanaynay, heelkeena Soomaaliya akuu soo haray. Waa sidii, waa isku mid. Caloosha asagana u fiican yahay, wixii digestive-ko dhan wuu u fiican yahay. Musqusha waad ku galaysaa. Antioxidant waayo, suntuu korkaa ka saarayaa. Wuxuu ku fiican yahay gastriga dadka qaba wuu u fiican yahay labadoodaba. Dadka gastric, maadaama caloosha u fiican yahay, uu gaaskii dejinayo, laabdilaaci kaa dejinayo, musqusha ku tegayso, caloosha dadka nabraha kule, gastriga qabana, nabraha kulena way u fiican yihiin labadoodaba, walaalaha qaali. Ma fahanteen? Wadnaha dadka sonkorta qaba, gabar baa hadda kahor waxay weydiisay: "Aabahay dhiikar iyo sonkor oo qabaa labadoodaba, maxaan?" Labadanba waad u isticmaali kartaa. Saa u samaysaan waa idin tusayaa. Heelka iyo fennelkaba dhiikarka hoos buu u dhigaa. Marka dhiikarkaagu hoos u dhaco, yacni daawooyin badan haddaa qaadanaysay, daawooyinka waa kaa yaraanayaan. Marka dhiigga lagaa cabiro oo dhiigga lagaa cabiro oo dhiiggaaga hooseeyo, daawooyinka tirada badnaa aad qaadanaysay waa lagaa yareynaa. Taasna waa mid ay faa'iido kuugu jirto waay. Marka wax walba oo dhiigkarkaaga yareyn kara oo hoos u dhigi kara waa inaad isticmaashaan waay. Marka dhiigkarka waa ogtihiin dhibaatada uu gudaha u geysto, dhibaatada uu keliyaha u geysto, dhibaatada uu wadnaha u geysto. Dhiigkarka waa la socotiin. Dhiigkar keliya ma aha dhiigkar keliya inaa qabto, gudahaagu wuxuu dhimayaa dhiigkarka. Sidaas sonkortuna waa saas oo kale, keliyahaaga dhibaata u geysanaysaa, wadnahaaga dhibaato u geysanaysaa, xubnahaaga gudaha ku jira dhibaatooyin bay dhiigkarka iyo sonkortaba u geystaan. Labadoodaba hoos buu u dhigayaa. Marka dhiiggaagii sonkortiisa hoos u dhacdo oo dhiigga lagaa qaado, checkinka la sameynayo, oo sonkortaada ay hooseyso, kaniinayaasha ay qaadanayso waa lagaa yareynaya. Marka mar walba wixii ay faa'iido ku jirto oo dhiigkarkaaga iyo sonkortaadaba hoos u dhigaya, xubnahaaga gudaha ku jirana way badbaadinayaan. Saa ula socdo. Marka dhiigkaraan qabaa, sonkoraan qabaa, labadaba waxay dhaawacay u geystaan haddaan la controlin oo aysan aad iska wax ka qabanin keliyahaaga. Waa aragta in keliyaha la iska checking gareeyo, shaqadooda waa la checking gareeya. Dhiigga marka lagaa qaadayo, sonkortaada fiirinaya, keliyaha la fiirinaya, beerka shaqadiisaa la fiirinaya, waxaasoo dhan baa la fiirinaya. Cholesterolkaaga hoos bay u dhigaysaa. Marka dadka dhiigkarka qaba, dadka sonkorta qaba, dadka gastriga qaba, waxa dhan buu u fiican yihiin. Fahmaysin? Calciuma ku jira oo ayagana aad faa'iido ka helayso lafahaagii. Waxaan aan rajaynayaa inaa maalin dhaweyd waxa aan ka hadlayay oo ahaa isha collagenkii aan ka hadlayay inaad isticmaashaan kulligiin, waa muhiim. Baroodadii aan idiin sheegayay, haddaad baroodada qaadanaynin, asagoo oo powderaa jira, vitamin C-ga ku qaata, liinta iyo ku qaata. Marka waxaa waaye wax aniga aanan hubin idinma keenaayo, mana idinkala hadlayo. Baroodadaas aad bay caafimaadkiina, dadka waaweyn weliba oo lafa xanuunka iyo magaciisiga, baroodadaas hala samaysto. Maraqeeda markuu noqdo Uu noqdo bone broth markuu noqdo waxa la dhaho oo saas u fafadhiyo oo magaciisii frinjeerka gashta, maalinba xabad lasoo baxa, kululeysta, rootiga iyo waxaa ku cunanaysa ama cuntada ku darsada ama sideeda u cuna. Ma fahmaysa, walaalahay? Marka caafimaadkaasay leeyihiin labadoodaba, aad bay ugu fiican yihiin, walaalahay qaali. Inflammationka korka ku jira iyo meelaha bararka oo jira, jilbaha iyo meelaha bararkaaga jira, unugyada iyo oo inflammationka bilaabanayo oo xanuunka iyo waxa dhibaatada bilaabanaysa, way kaa caawinayaan, way dejinayaan, way magaciiseynayaan. Antioxidant waa saa idiin sheegay, korkay ka saarayaan, sunta ay ka saarayaan. Marka walaalahay qaali, waxaad isku adkaysaa inaa aad labadoodaba. Heelka waxaan aan ka rabnaa miraha gudaha uga jira, qoloftiisa koro ma rabtid, waad soo iibsanaysaa miraha gudaha uga jira heelka, kuwaasaad aan ka hadlaynaa. Marka labadoodii, mirihii gudaha ku jiray heelka iyo fennelka oo isku shiiday, waa kaa, waa kaa, walaalahay. Maalintii hal macalgad, laba macalgadood aad biyo ku qasanaysaa, ama cabitaankaa cabayso aad ku qasanaysaa, ama aad waxa aad cunayso aad ku duldarsanaysaa. Waa inaad maalintii laba macalgadood aad cabtaa, insha Allah. Musqushaad ku gelaysaa, caloosha iyo kaa dejinaya, dibradu kaa dejinaya, calooshuu socodsiinaya, gastrigu kaa ilaalinaya. Labadoodaba yani caadi ma ah faa'iidooyinka ay leeyihiin. I hope inaad isticmaashaan, aad soo iibsataan. Waad helaysaan dukaamada raashinka ay yaalaan kulligood. Waad isku shiidanaysaa, meel baad ku shubanaysaa, waa isticmaalaysaa. Markaad isku aragto dibre iyo wax kugu soo noqonaya iyo musqusha ay kugu adkaata iyo waxaasoo dhan. Sonkorta iyo dhiigkarka dadka qabana waa ku adkaynayaan inay isticmaalaan laba macalgadood, saddex macalgadood maalintii aad ku qasato, laba jeer, subaxii iyo habeenkii. Waa labadoodii aan isku shiiday, heelka mirihii gudaha uga jiray iyo fennelkan isku shiiday. Fahmaysa, walaalahay qaali? Ya facial xitaa waa laga samaysan karaa. Marbaa waxaa idin tusayaa, wejiga iska marin kartaa. Halkan waxaan kasoo sameeyey shaah, shaah baan kasoo sameeyey. Sida shaahi baa u cabi kartaa. Heelka mirihiisii gudaha ku jiray iyo fennelka xoogaa yar aan dabka saaray, karkariyey wax yar, markay fax soo dheheen, sidii shaahi baad u samaysan kartaa. Walaalahay qaali, aad iyo aad bay u fiican yihiin. Caafimaadkiina ka warhaaya. Barnaamijka hala dhamaysto, like-ta hala ii saara. Dadka igu cusub, please subscribe ii saara. Kanaalkeega kale oo cuntada subscribe ii saara. Barnaamijka hala dhamaysto. Aad baan idinkaga mahad celinaya daawashadiina iyo wanaagiina. Anigana mar walba wax dan idinkugu jirto iga fasha, insha Allah. Walaashiin Fahiimo waaye oo khayr iyo barwaaqa idiin rajaynaysa meel walbaa joogtaan. Waa shaahi heelka iyo fennel seedka. Bismillah. Dhadhankiisana ma xumo, aad buu u macaan yahay, dhadhankiisa ma xumo. Sonkor kuma daraysid. Haddaad rabto wax yaroo malab ah, aad macaanka jeceshahay, wax yaroo malab aa ku darsanaysa, laakiin sonkor kuma daraysid sonkor. Anuu sonkor marna idinma tusinaayo. Marka dambe idiin soo noqdo, insha Allah, walaalahay qaali. Marka dambe oo idiin soo noqdo, waxaad iga arkaysaan Fahiima caafimaad, cunto caafimaad iyo maxaa la dhahaa, malawaxii aan ka sameeyey spinachka. Sababta idiin tusaayo idinka iyo caruurtiina. Hala socdo barnaamijka, hala dhamaysto. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay qaali, aad baa idin salaamay. Bye bye.